Assalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaamay asxaabta. Haddii aad channelka cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto, channelkan subscribe aad saarto, asxaabtaada la wadaagto. Sidoo kale haddii aad tahay asxaabteydii hore ila joog, fadlan muuqaalkan like saar. Dabcan asxaabta qaaliga, maanta waxaan rabaa haddii Ilaahay kala noqdo in aan idin soo gudbiyo. Dabcan waxaa jiro dad badan oo dabcan xilliga signaalka aan mararka qaar soo xaadiri karin, mashquulsan ama shaqo ku jiro ama adiga waxa waaye macnaha dana kale ka dhacdo, ma fahanti? Marka hadday taas camal kugu dhacdo ama aaba tahay qof xoogoo suuqa fahankiisa oo xoogoo ku adag oo aan weli si fiican markaasi oo uusan u fahmin, marka waxaa kaa saacidi doonaa insha Allah, waxaa kuu sheegi doonaa AI bot oo markaasi kaa saacidi karo qaabka adiga aa markaas lacag fiican ugu sameyn lahayd adoo aqoon oo saas u weyn aadan u lahayn amaba macnaha aa xilliga signaaladoo kale aanan soo xaadirin, waxaa ka qaadan kartaa signal oo dabcan xilligaa doonta ku trade gareyn kartaa, intaa doonto oo trade ee markaas ku qaadan kartaa. Ma ahan trade kooban, ma ahan xilli gaar ah, ma fahanti? Xilligaa doonto lacagtan adaa gacantaa kusoo furan doono oo sidaan camal, waa fahanti umaleyna, adaa lacagta doonto soo furanaya, xaggan waa kasoo furanaya, waa kaa, ma fahantiin? Hadda marka waxaa rabaa inaa idin tusiyo qaabka ugu fudud. Dabcan waxaa jira dad badan oo ku jahwareer, dad badan aan u samaysmin iyo dad badan oo runtii reject qaateen ama lasoo reject gareeyey. Marka si aysan taas markaas kugu dhicin, si saxa kuu fahansiin doona. Marka asxaabta qaaliga, hadda waxaa rabnaa inaan ogaano qaabka loogu qaadanayo entryga ama signalka, qaabka saxda ah loogu qaadanayo AI botka. Okay, hadda marka waxaa sameyn doonaa Quotex-kayga lacagta soo xuli doonaa, AI-ga waa kasoo xuli doonaa. Ila socda dabcan yaa. Hadda waxaa tagi doonaa Quotex-kayga, qaybta lacagaha tagi doonaa, waxaa kasoo xuli doonaa dabcan USD ARS. Okay, hadda marka waxaa tagi doonaa AI botka tagi doonaa, waxaa kasoo xuli doonaa isna AR le qoraa. Fiiri asxaabta qaaliga, automatic kugu soo lacagaha Quotex dhanaa ku jira, ma fahantadi? Dabcan AI botkan waxa lagu shaqeeyaa Quotex oo keliya. Marka qaabka entryga saxda ugu qaadanaysa ku tusinaa. Dad waxaa jiro oo daqiiqado kale oo aan loo baahnayn ku mashquulayo. Hadda taleefanka saacadiis fiir, waa idin soo dhaweynaa, waa 7:45. Hadda haddii aan dhaho get signal, wuxuu i dhihi doonaa 7:46 entryga saasa u galay. Mar walba macnaha daqiiqada soo socota kuu saadaalinaa. Okay, inaa ifahanto isku dayaa. Marka hadda fiiriyaa, waxa hadda get signal aan dhaha, fiiri, get signal aan dhahay, waa kaasa. Win ratekiis 87%. Marba macnaha waa si mar waxaa jiro oo ku dhahay 95%, mar 97 win rate ah ayuu ku siinaa. Hadda marka muxuu dhahay? 7:45 way saacadda soomaan, 7:46 dhowna qaadanaya ku dhahay. Okay, mar walba daqiiqada soo socoto ayuu kuu saadaalinaa dabcan. Hadda entryga qaadan doonaa marka 7:46 down qaado ay dhahay soomaan, waa galay. Hadda entryga waa galay. Marka hadda indhihiina wax ku arka asxaabta qaaliga, fiiri, entrygii waa kana, mujadin, 7:46 galo ay dhahay saacadda. Fiiri, 7:46 bay horaa ka galay. Marka adi haddii lacal haddaad joogtid wadamo kale, waxaa sameynaya qaybtan time zoneka iska saxeeya. Time zoneka waxaa ka dhiganaya +0300. Dabcan haddaa Africa iyo meelaha haddaad joogtidna, waxba ha ka bedelin, automatic asaa kuu dooraayo. Okay, inaa ifaanta isku day. Marka hadda waxaa sugaab waa natiijadii. Marka win ratekan adi waxaa samayn kartaa signaalada hadba kuwa rabtaa qaadan kartaa. Qaar waxaa qaadanaysaa win rateka 95% jiro, 97, kuwaas waa qaadan kartaa, ma fahanti? Marba waa si mar 80 iyo dhowr waay, mar 90 iyo dhowr waay, ma fahanti? Hadda natiijadaa sugnayna insha Allah. Idinkana waa ujeediin, indhihiina ku arkaysiin. AI-gana waa kana, AI botkii. Dabcan hadda waxaa sugnaaba waa entryga, waa kasa, weynaa qaadanay, mujeedin. Dabcan waa ujeedina umalaya asxaabta qaaliga, weynaa qaadanay. Marka adi mar walba waxaa iska fiirinaysaa marka daqiiqadaana kuu sheegaa. Tan fiir, mujeedin, tan ha ku mashquulin adi. Tan maxay ka qabtaa? Tan waxa waaye macnaha tradeka xilligaa ka bixaysid waaye. Adiga kama bixaysid. Daqiiqadaad markay ku dhamaato, automatic trade saan camal adaa lacagtaas saa u qaadanaya faa'iido, ma fahamtid? Ma aha inaa adi meel aad taagid aad ka baxdid marka, laakiin xilligaa ka bixi lahayd waay macnaha. 7:47 entrygaa ka baxday waay macnaha, asaana automatic ka baxay, ma aha inaad taabato. Marka qaabka ugu fudud lagu soo aqbali karaa kuusha. Hadda ani log out dhahay, waa ijeedin dabcan. Marka hal maada idin sheegay asxaabta qaaliga, ada haddii aad ku leedahay akoon oo tusaale aan hadda fiir, log out dhahay, hadda inaad soo galaa daro sign up ma dhaha, haddii ko wax ma soo buuxina may, inta le taabana Gmailka, passwordka gelina, login dhaha, automatic uu igu furma. Hadda fiir, login dhaha, fiiriya, fiiri, Muxuu dhahay? Login successful. Waa ujeedin dad badan. Marka waxaa jira, "Ustaad, hadda koraa samaystay, hadda waa ima samaysmo," idhahay. May, login Gmailkan iyo passwordkaaga xifdiso. Marka hadda waxaa ku tusi doonaa qaabka ugu fudud lagu soo aqbali karo. Okay, hadda waxaa dhihi doonaa refresh. Sorry, asdhana ka wada bixi doonaa. Waxaa ii kaadiya, qaabka ugu fudud ku tusi doonaa ani lagu soo aqbali karo. Okay, dabcan asxaabta qaaliga, AI botkan waa ujeedin, magaciisa waa kan haddii signalnova.pro waay mujeedin. Commentiga iyo Telegramka iyo WhatsApp groupkana waa kusoo dhigi doonaa. Marka saan usoo gasho, sign up taaban. Haddaa qof cusub haddaa tahay waaya, haddaa tiimkayga hore aa ka mid ahayd oo dabcan tiimkayga hore uga mid ahayd oo aa account ka samaystay groupkeena ama Telegram channelkeena, aa mar hore account ka samaystay, aa groupkayga ku jirtay oo koorsada iyo kuwaasa ka wadaa, akoonka ma samaysanaysid, kaaga ku isticmaalay kaliya. Meesha maxaa ku qoran? Minimum deposit $30 soo dhiganay akoonkaaga Quotex waaya, ogow. Marka haddaa qof cusub haddaa tahay, waxaa taabanaysaa meeshan ay ku qoran tahay create Quotex account. Step one waaye. Ila soco. Marka yaa mujeedin, qaybtaasa ku dhufanay, qaybtaana soo bubuuxinay, macnaha Quotex ka dhex furanay, qasab waay, ogow. Ma fahante? Haddaa hore tiimkayga uga mid aheedaa ku dhahay, akoon cusub ma samaysanaysid, kaaga lacag ku shubanay bis, waa kusoo aqbalaa. Laakiin haddaa qof cusub tahay, kanaa soo buuxinay. Hadda waa soo buuxi doonaa Gmailka, qaybtan kore wadanka ka dooranay, qaybtan hoos emailka, qaybta kale passwordkaaga waa kaa. Hadda fiiriyaan, waa soo dooran doonaa. Waxyar ii kaadiyaa. Waa ujeedina umaleeya hadda asxaabta qaali aan emailkeyga iyo passwordkeyga waxaasa soo buuxiyey. Qaybtan optional waa, iska dhaaf, waxbaa gelinin. Registration aan ku dhufanaya haddana, registration aan ku dhufanaya, ii kaadiya. Waa ujeedin asxaabta qaali, haddan registration aan dhahay. Kadib Quotex-ka waa ku geynaa. Ugu yaraan $30 soo dhigane, ID-gaaga soo koobiyeysanay. Marka ID Quotex-ka soo koobiyeysanay, ma fahantaadi? ID uu leeyahay. Marka lacagta markaa soo dhigato, gadaala uu soo laaban doona. Haddaan sena waa dhihi doonaa, macnaha hadda Quotex waa soo samaystay, ugu yaraan 30 waa soo dhigatay, ID-gaaga soo koobiyeysanay, meeshaan email aan gashanay, meeshaan password, meeshaan waa ku celinay, confirm aan dhihi, sign up aa leedahay. Emailkan iyo passwordkan waa kuwa aa hadhow aa kusoo gali lahayd AI, ma ahan Quotex. Okay, hadda waa soo buuxi doonaa. Marka waxyar dulqaad sameeya dabcan. Okay, hadda asxaabta qaaliga waa soo bubuuxiyey, waa ujeedina umaleeya dabcan. Hadda waa soo bubuuxiyey asxaabta qaaliga ah. Hadda maxaa ii dhiman? Stepka ugu dambeeya marooya, qaybtan ID-gaaga Quotex-ka gelinay marka. Okay. Okay, hadda asxaabta qaaliga ani waa soo geliyey ID-gayga. Tusaale ahaan qaybta hoosna magacaaga gelinay, ana waa kaas magacayga soo geliyey. Kadib waxaad tahaysaa submit, waa kaasa. Muxuu ku dhigtaa? Account pending approval. Akoonkaaga wax yar waa approval ku jiraana, wax yaraa suganay. Marka daqiiqad yaraa suganay. Mar mar waxaa jirta oo saacado sugays, laakiin inta badan daqiiqad yar aa sugay. Wax yar kadib akoonkaaga kuu furmay, gudaha soo galay. Haddii kuu furmi waayo, waa ila soo xiriiri kartaa, insha Allah waa kula xali doonaa, si degdeg kugu soo aqbali doonaa. Muuqaalkan inaad dheereen mara, Telegramkeena iyo WhatsApp groupkeena hataa ku jirin kusoo bir, commentiga kuusoo dhigi doonaa. Sidoo kale AI-gan linkigiisa iyo linkiga suuqa intaba commentiga kuusoo dhigi doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.